Kaleete go'doonsan tiro fara badan oo ka tirsan kooxda khawaarijta argagixisada Al-Shabaab. Qof walba oo ku faraxsan jabka gaaray khawaarijta iyo sidoo kaleeto odayaashii la shaqaynaya oo gacanta lagu dhigay, muuqaalka ha sheer gareeyo, meel fogna ha gaarsiiyo. Odayaashii khawaarijta u shaqayn jiray, muddo dheerna ka soo hadlayay goobaha ay ku sugan yihiin khawaarijta, waxaa gacanta ku dhigay geesiyaashii dadka deegaanka, waxayna horgeyn doonaan maxkamadda cadaaladda. Odayaashan waxa ay ka tirsanaayeen odayaasha beesha Xawaadle, waxayna ku sugnaayeen goob ay ka taliyaan kooxda khawaarijta argagixisada Al-Shabaab. Markii khawaarijtii ay u adkeysan weysay dhamacday rasaasta ugu imaanaysa dadka deegaanka, ayay odayaashan inta wadeen ay meel geeyeen bay waxay yidhaahdeen: "Waxaad tidhaahdaan Xawaadle dagaalka waa ka baxay, xilligan wixii ka dambeeyana nabad baana dhex maraysa Xawaadle iyo khawaarijta." Odayaashii iyo ciidankii macawiisleyda beesha Xawaadle hadalkaasi waxa uu ku noqday dhacdo anfariid ah oo ay la yaabeen in khawaarijtii xabaddu kala dhexaysay nin Xawaadle sheeganaya inta u tago oo shir jaraa'id qabtay yidhahda Xawaadle iyo kooxdii khawaarijta arxanka darneed ayaa heshiisay. Arrintaasi la yaabkii ay ku noqotay ciidanka dadka deegaanka, howlgallo ay bilaabeen ilaa markii ay hadleen odayaashan ayaa maanta waxaa u suurto gashay inay gacanta kusoo dhigaan, waana kuwaas dullaysan oo gadaasheeda ka muuqanaya iyagoo indhaha ka xiran oo ciidanka deegaanku gacanta ku dhigeen. Waxa ayna geeyeen deegaanka Halgan oo ku sugan yahay Cali Jayte Cismaan, hogaamiyaha madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya u qaabilsan ciidanka macawisleyda Soomaaliyeed ee ka dagaalamaya gobolada dhexe bartamaha dalka Soomaaliya. Odayaashan waxa in muddaa dhibaato ku ahaayeen howlgalkii ka socday gobolka Hiiraan, iyagoona mar walbaba soo wici jiray saraakiisha dadka deegaanka iyo sidoo kaleete ciidanka deegaanka, waxayna u sheegayeen inay kasoo tagaan dagaalka lagula jiro kooxda khawaarijta argagixisada Al-Shabaab. Marka Soomaalida horeba waxay u yidhaahdeen: "Ninaan kuu rari doono yuusan kuu furin." Odayaashii maanta gacanta cadaaladday ku jiraan. Saacadaha soo socdana waxaa la gaarsiin doonaa magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka Soomaaliya, iyadoona halkaasi ay kula wareegi doonto maxkamadda ciidamada qalabka sida. Waxaad ogsoontihiinba odayaashan odayaal ka horreeyey oo Cadaado lagu qabtay, iyagana waxa ay ku sugan yihiin magaalada Muqdisho. Maxkamadda ciidanka baa la horgeeyey, waana la xukumay. Oday kasta iyo qof kasta oo khawaarij la shaqeeya ama maalin hooy u noqdaa waa lasoo qabanayaa, waxaana wajihi doonaa cadaaladda. Khawaarij wax arxana oo Soomaali kala dhexeeya oon ahayn dil iyo xabad ma jirto. Ninkii isku dayaa in uu ta khawaarij u tago oo yidhaahdo afka khawaarijtan ku hadlaya, gacantaa lagu soo dhigaa, waxauna wajihi doonaa cadaaladda. Sida kuwaan maanta ay u dullaysan yihiin, dullinnimadaasaa u dambaysa khawaarij wixii taageera. Odayaashii shalay faanayay oo laa beesha Xawaadle waxa ay ka baxeen dagaalkii, khawaarijtana raaligelin baan siinaynaa, maanta waa kuwaas iyagii oo dullaysa. Qof kasta ha ku cimri qaato, qofkii niyadda ay ugu jirto in khawaarij uu maalin u tago ama uu la hadlo, kuwaas ha ku cibri qaato. Waxaan u sheegayaa ciidanka deegaanka goob walba ay ka howlgalaan oo gobolada dhexe ku taalla, ciddii isku daydaa inay khawaarij xiriir la sameydo in gacan bira lagu qabto. Qofkii isku dayaa inuu fikir khawaarij faafiyo oo dadka ka gadana in gacan bira lagu qabto iyadana, sababtoo ah dagaalku ma sii jirayo haddaan lala diririn fikirka khawaarijta. Fikirka khawaarijtuna maxaguu ka yimaadaa? Waa la yaqaan meeshuu ka yimaado. Meesha uu ka yimaado fikir khawaarij waa la yaqaanaa. Wax uu hela oo khawaarijtu ay leeyihiin ma jirto. Qofkii khawaarij xiriir la sameeya waxaa u dambaysa in indhahana laga xiro, cadaaladana la horgeeyo. Shalay waxay ku faanayeen iyagoo ku sugan goob ay ku sugan yihiin kooxdii khawaarijta oo isla laydinma imaan karo, inay yidhaahdaan: "Haddaana beesha Xawaadle waa la heshiina walaalaheen khawaarijta ahayd, waxaana hadda wixii ka dambeeya wax dagaala ma jiri doono." Cali Jeyte arrintaasi waxa ay ku noqota dhacdo oo ka seexan waay oo ka hoyo waay, aakhirkiina gacanta kusoo dhigay oo waa kaa maanta Halgan la jooga iyagiyo indhaha ka xiran, lana filayo saacadaha soo socda in la geeyo magaalada Muqdisho, caasimadda dalka, halkaasna maxkamadda ciidamada qalabka sida la saari doono. Al-Shabaab waxa Soomaali kala dhexeeya waa xabad. Ninkii wax kale ku dayaa waa khawaarij kalkaal, waana la iska qabanayaa. Khawaarij kalkaalkuna ma yaro, kuwa hadda la hayo iyo kuwa qarsoonba waa jiraan. Sidii loogu gacanta loogu dhigi lahay ayaa la rabaa in la iska kaashado. Khawaarij kalkaalka mar walba ku dhex dhuumanaya bulshada waa badan yahay, ciidanka deegaankay ku dhex jiraan.
Kuwa dowladda federaalka Soomaaliya ku dhex jiraan in gacan bir ah lagu qabto khawaarij kalkaalka waa muhiim, waana midda la rabo in la iska kaashado fikirkoodana si guud loola diriro khawaarij. Odayaashii shala ku sugnaa goobtii khawaarijtu ay haysteen oo islaa laydinma imaan karo, maanta waa ujeedaan ciidankii macawisleyda howlgal qorshaysan ay fuliyeen inay gacanta ugu soo dhigeen goobtii ay khawaarijtu ku ilaalinayeen. Waxaana sidoo kaleeta go'doonsan tiro fara badan oo ka tirsan kooxda khawaarijta argagixisada Al-Shabaab. Qof walba oo ku faraxsan jabka gaaray khawaarijta iyo sidoo kaleeto odayaashii la shaqaynaya oo gacanta lagu dhigay, muuqaalka ha sheer gareeyo, meel fogna ha gaarsiiyo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi barakatu. Kaleeta go'doonsan tiro fara badan oo ka tirsan kooxda khawaarijta argagixisada Al-Shabaab. Qof walba oo ku faraxsan jabka gaaray khawaarijta iyo sidoo kaleeto odayaashii la shaqaynaya oo gacanta lagu dhigay, muuqaalka ha sheer gareeyo, meel fogna ha gaarsiiyo. Odayaashii khawaarijta u shaqayn jiray muddo dheerna ka soo hadlayay goobaha ay ku sugan yihiin khawaarijta waxaa gacanta ku dhigay geesiyaashii dadka deegaanka, waxayna horgeyn doonaan maxkamadda cadaaladda. Odayaashan waxa ay ka tirsanaayeen odayaasha beesha Xawaadle, waxayna ku sugnaayeen goob ay ka taliyaan kooxda khawaarijta argagixisada Al-Shabaab. Markii khawaarijtii ay u adkeysan weysay dhamacday rasaasta ugu imaanaysa dadka deegaanka, ayay odayaashan inta wadeen ay meel geeyeen bay waxay yidhaahdeen, waxaad tidhaahdaan Xawaadle dagaalka waa ka baxay, xilligan wixii ka dambeeyana nabad baana dhex maraysa Xawaadle iyo khawaarijta. Odayaashii iyo ciidankii macawisleyda beesha Xawaadle hadalkaasi waxa uu ku noqday dhacdo anfariir ah oo ay la yaabeen in khawaarijtii xabaddu kala dhexaysay nin Xawaadle sheeganaya inta u tago oo shir jaraa'id qabtay yidhahda Xawaadle iyo kooxdii khawaarijta arxanka darneed ayaa heshiisay. Arrintaasi la yaabkii ay ku noqotay ciidanka dadka deegaanka, howlgallo ay bilaabeen ilaa markii ay hadleen odayaashan ayaa maanta waxaa u suurto gashay inay gacanta kusoo dhigaan, waana kuwaas dullaysan oo gadaasheeda ka muuqanaya iyagoo indhaha ka xiran oo ciidanka deegaanku gacanta ku dhigeen. Waxa ayna geeyeen deegaanka Halgan oo ku sugan yahay Cali Jayte Cismaan, hogaamiyaha madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya u qaabilsan ciidanka macawisleyda Soomaaliyeed ee ka dagaalamaya gobolada dhexe ee bartamaha dalka Soomaaliya. Odayaashan waxa in muddaa dhibaato ku ahaayeen howlgalkii ka socday gobolka Hiiraan, iyagoona mar walbaba soo wici jiray saraakiisha dadka deegaanka iyo sidoo kaleete ciidanka deegaanka, waxayna u sheegayeen inay kasoo tagaan dagaalka lagula jiro kooxda khawaarijta argagixisada Al-Shabaab. Marka Soomaalida horeba waxay u yidhaahdeen ninaan kuu rari doono yuusan kuu furin. Odayaashii maanta gacanta cadaaladday ku jiraan. Saacadaha soo socdana waxaa la gaarsiin doonaa magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka Soomaaliya, iyadoona halkaasi ay kula wareegi doonto maxkamadda ciidamada qalabka sida. Waxaad ogsoontihiinba odayaashan odayaal ka horreeyey oo Cadaado lagu qabtay, iyagana waxa ay ku sugan yihiin magaalada Muqdisho. Maxkamadda ciidanka baa la horgeeyey waana la xukumay. Oday kasta iyo qof kasta oo khawaarij la shaqeeya ama maalin hooy u noqdaa waa lasoo qabanayaa, waxaanu wajihi doonaa cadaaladda. Khawaarij wax arxana oo Soomaali kala dhexeeya oon ahayn dil iyo xabad ma jirto. Ninkii isku dayaa in uu ta khawaarij u tago oo yidhaahdo afka khawaarijtan ku hadlaya, gacantaa lagu soo dhigaa, waxauna wajihi doonaa cadaaladda. Sida kuwan maanta ay u dullaysan yihiin, dullinnimadaasaa u dambaysa khawaarij wixii taageera. Odayaashii shalay faanayay oo laa beesha Xawaadle waxa ay ka baxeen dagaalkii, khawaarijtana raaligelin baan siinaynaa, maanta waa kuwaas iyagii oo dullaysa. Qof kasta ha ku cimri qaato, qofkii niyadda ay ugu jirto in khawaarij uu maalin u tago ama uu la hadlo, kuwaas ha ku cibri qaato. Waxaan u sheegayaa ciidanka deegaanka goob walba ay ka howlgalaan oo gobollada dhexe ku taalla, ciddii isku daydaa inay.